Waxaynu rabnaa dunida 40-ka sane ee naga tagtay inaan ka daba guur oon ka daba tagnaan rabnaa. Marka wakti ma haysana. Marka wakti aynu inagu iskhilkhilaafno, wakti aynu ree hebel tahayno, wakti aynu anaa maqan dhahno, wakti aan waktigaa waxay la tahay waxyaabahaas 40 sano ku dhow baan soo wadnay. Waxaan rabnaa inaan ka bislaano waxaas oo aan ka gudubno arrintaas. Dadka Soomaaliyeed waan u soo jeedinayaa meel kastoy joogaan: waktigii waxaan joognaa midnimadee, waktigii kala tagga ma joogno. Adduunku wuu isu soo guuraya, wuu isu imaanayaa, qaaradaha isu soo guuraya, dowladaha midoobaya oo qaybsamaa, suuqyo caalami ah la samaysanayaa, danihii adduunka iswada dhex galay baa la isugu imaanayaa. Innagana jees jees hadda saacaddan iyo qoys qoys uma kala guuri karno. Marka meesheedii ma joogno. Tala nin weyn ma aha, tala gabadh weynna ma aha, tala qof muslimana ma aha, tala qof wax garanayana ma aha. Dadka Soomaaliyeed ha la kala raro, ha kala guuraan, qofba meel ha aado. Waxay la tahay taladaasi tala laga fiirsaday ma aha. Aynu marka ka noqonno waxa aan iska dhaafno, aan ka waantowno. Marnana suurtoobi mayso, suurtagal ma aha, ma dhici kartaba. Qof xaq u leh Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Cid xaq u leh, qof xaq u leh magacaa Soomaaliga haddii la iska beddelayo oo midab kale la samaysanayo oo nooc kale loo ekaanayo oo ummad kale la noqonayo oo deedna meel Soomaali leedahay la degayo oo la qabsanayo oo deedna la odhanayo intan anay ii oodan tahay, waa gaar. Ilaahay nama tus. Laakiin Soomaaliya waa hal waddan, waa hal dal, waa hal dad oo hal diin leh oo hal midab leh oo hal af leh, marka hal luuqad ku hadashaa. Marka qofkii wax kale uun mooye Soomaaliya kala tegaysa, waxay la tahay wakhtigeed ma joogno, dadkeedna ma nihin, da'deedna ma nihin. Maxaa jira dee dadku ummadihii hore marka la halaago waxaa waaye oo ay daad ku maansheeyo, cadaabka Ilaahay ku soo rogo, hadday rabaan marka dambe bal haddana wax kale ha sameeyaan. Horta markaa way toobad keeni jireen, ama ha laga aqbalayaan laga aqbaline, waxoogaa markaa toobad bay isku dayi jireen oo way dhaqaaqi jireen. Deedna falamaa najaahum ila alberi idaa hum yushrikuun bay noqon jirtay, oo markii Ilaahay badbaadiyey haddana ayay mar kale gaaloobi jireen. Laakiin inagoo hafan baynu haddana weli toobad keeni laanahay. This is the problem. Innagii oo bateeniina hayso ayaan haddana toobad keeni la'nahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaan ka toobad keenno wixii hore o dhan ayaynu u baahan nahay. Madaxdeenna kala duwanna waxaa la rabaa inay taas qaataan. Marka dunidu way naga tagtaye, meeshan fadhin maynee, waan guuraynaa. Waxaana ku guuraynaa innagoo mid ah,